Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo khudbad u jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Maxaa looga hadlay kulankii Muqdisho ku dhex maray Guddoomiye Mursal iyo Axmed Madoobe? Cumar Filish oo u yeeray xildhibaanada labada gole ee beesha Hawiye. Faahfaahinno ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdiweli Gaas oo Ra'iisul Wasaare Rooble kula teliyey inuusan raacraacin tallaabo kasta uu u meeriyo Madaxweyne Farmaajo, sidii ku dhacday Khayre oo kale. Iyo bannaanbax ka dhan ah ciidamada Kenya oo ka dhacay gobolka Gedo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ka warbixiyey horumarada ay dowladda ka xaqiijisay amniga iyo siyaasadda, saameynta cudurka safmarka ah ee corona iyo caqabadaha dhaqaale ee uu sababay.
Challenge of COVID-19, we are still working hard to undertake inclusive national elections where the Somali people can determine their future. We are firmly committed to promoting and instilling a strong tradition of democracy and accountable governance which services the Somali people first and foremost.
Inkasta oo caqabada naga qabsadeen safmarka koroonaha, waxaan weli ku howlannahay ka shaqaynta hannaan doorasho oo loo dhan yahay, taas oo dadka Soomaaliyeed ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalkooda. Waxaa naga go'an inaan meel marinno oo aan xoojinno dhaqanka dimuqraadiga ah iyo dowlad lala xisaabtami karo, taas oo u adeegta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa la wadaagay hogaamiyaasha caalamka in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xoogga saareen xakamaynta.
Madaxweynaha ayaa dul istaagay qorshaha dowladda ee hergelinta doorasho hufan oo sii xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta siyaasadeed ee dalka. Waxaanuu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin isu tanaasul iyo isqanceen oo furow ah xasiloonida siyaasadeed, midnimada iyo wadajirka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay hogaamiyaasha caalamka in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xoogga saareen xakameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo saameynta dhaqaale ee uu reebay, isagoo bogaadiyey dadaalkii nafhurnimada lahaa ee shaqaalaha caafimaadku ay ku badbaadiyeen shacabkeenna. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in guulo la taaban kara laga gaaray la dagaalanka argagixisada Shabaab, iyadoo iskaashanayaan ciidamada geesiyada ah iyo saaxiibada caalamka, si loo ciribtiro arxanlaawayaasha loogana hortago in Soomaaliya ay gabaad ka dhigtaan. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay in mudnaanta la siiyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee ku aadan caqabadaha iyo dhibaato wadareedka ka taagan dunida, si looga faa'iideysto fursad kasta oo lagu gaari karo duni nabdoon, horumarsan, barwaaqana ah. Geesta kalena, maxaa looga hadlay kulankii dhexmaray Mursal iyo Axmed Madoobe? Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Kulankaasoo ka dhacay hoyga Mursal uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimo badan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankaasi waxaa diradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii baarlamaanka u meelmarin lahaa heshiiska doorashada ee lagu gaaray Villa Soomaaliya. Kulankaas ayaa sidoo kale labada mas-uul waxay kaga wada hadleen marxaladda kala guurka iyo ka wada shaqaynta sidii looga dhabeyn lahaa doorasho loo dhan yahay. Mursal ayaa ugu dambeyntii kaga mahadceliyey Axmed Madoobe doorkii uu ka qaatay geedi socodka dowladnimada iyo ka qaybgelidda shirka heshiiska kama dambayska ah looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uu ka waday madaxweynaha Jubbaland, isagoo shalayna la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Dhinaca kalena, Cumar Filish ayaa kulan ugu yeeray xildhibaanada labada gole ee beesha Hawiye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kulan cashi sharafa ugu yeeray xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda beesha Hawiye, kaasoo ka dhacaya caawa magaalada Muqdisho.
Fariimo loo diray xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka casuumay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirada kasoo jeeda beesha Hawiye kulan cashaa oo looga tashanayo 13-ka xubnood ee matalaada gobolka Banaadir. Kulankan caawa ka dhacaya Muqdisho waxaa ajandihiisu yahay matalaada gobolka Banaadir, iyadoo horey gudoomiye Cumar Filish loogu eedeeyey in magac ahaan uu kaga qayb galay shirka Dhuusamareeb 3 iyo kii Muqdisho ee lagu gaaray heshiisyada doorashada 2020, 2021, iyadoo aan lagu soo hadal qaadin go-aankii baarlamaanka ee gobolka Banaadir loogu qoondeeyey inuu 13 kursi ku yeesho aqalka sare. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan dagaal ciidamada Kenya iyo kuwa Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan ayaa sida wararku ay sheegayaan bilowday markii dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya oo marayay deegaanka Taabta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac, inkastoo aan rasmi loo ogaan karin tiradooda, waxaana weerarka barbar socday qaraxyo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay baritaano ka wadaan deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii uu dhammaaday dagaalka. Warbaahinta Kenya ayaa daabacaysa in ciidamada Kenya iyo Shabaab ay ku dagaalameen gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey dagaalada ciidamada Kenya iyo kuwa Shabaab ku dhex maraya deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Maxamed Xuseen Roobleh in feejignaan dheeriya uu ka muujiyo, islamarkaana uu ka digtoonaado tallaabo kasta oo uu ku raacayo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa ra-iisul wasaaraha cusub usoo jeediyey inuu ka dheeraado inuu u xagliyo madaxtooyada, isagoo qayb ka noqonaya olole uu horey ugu gacan sayray Xasan Cali Khayre, siduu hadalkuu dhigay. Cabdiweli Gaas ayaa ku celceliyey in Rooble looga baahan yahay inuu noqdo mid dhexdhexaad ah oo aan ku milmin isdiidooyinka labada dhinac. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha cusub uu xoogga saaro sidii ay u fuli lahaayeen qodobadii lagu heshiiyey shirkii Muqdisho, kuwaasoo gogol xaar u ahaa doorashada xilligeeda ku dhacda. Cabdiweli Gaas ayaa ugu dambayntii ra-iisul wasaaraha cusub kula dardaarmay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka si nabdoon kaga saarta marxaladda kala guurka, midaas oo looga baaqsado muddo kordhin uu si adag kaga digay. Farmaajo iyo Khayre ayaa horey isugu fahmi waayey arrimaha doorashooyinka, midaas oo keentay in meesha uu ka baxo ra-iisul wasaarihii hore kadib kala aragti duwanaantooda, iyadoo uu dhowaan shaaciyey Khayre inuu tartan ugu jiro xilka ugu sarreeya dalka oo uu xilligan ku fadhiyo Farmaajo. Dhanka kalena, banaanbax ka dhan ah ciidamada Kenya ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo, kuwaas oo ay dhigayaan dad shacaba. Dadka shacabka ah ayaa ka caraysan dad ay ku dileen ciidamada Kenya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Shacabka ayaa dalbanaya inay helaan cadaalad, islamarkaana lagula xisaabtamay ciidamada Kenya falalka arxandarrada ah ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Gedo. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah ciidamada iyo dowladda Kenya. Dhinaca kale, maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ka hadlay arrintan waxay qireen dhacdadan ka dhacday degmadaas, iyagoo sheegay in ciidamada Kenya ay dhibaatooyin fara badan ugu geystaan shacabka gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliso. Kim Jong Un markii ugu horreysay ayuu bixiyey raaligelin aan looga baran. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa raaligelin ka bixiyey dilkii sarkaal u dhashay Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaas ee ku taala magaalada Pyongyang. Kim Jong ayaa u sheegay dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in in qalad ay ahayd in la dilo sarkaalkaas. Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay in ninkan oo 47 sano jir ahaa lagu eedeeyey inuu u baxsanayay dhinaca Kuuriyada Waqooyi xilli ay arkeen ciidamada ilaalada waqooyiga oo howlgal ka sameynaya badda. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa kadib qabtay oo dilay sargaalka, waxaanay dab qabadsiiyeen meydkiisa, sida ay sheegtay xukuumadda Siyool. Kim oo aan loogu baran raaligelinta noocan ah ayaa sheegay inuu si weyn kaga xun yahay dilka sargaalka, isagoo aan bixin faahfaahin kale. Waxaa la adkeeyey ammaanka xadka Kuuriyada Waqooyi oo dhaqangelisay siyaasad ahaan togasho ka dhana cid kastoo isku daydo inay u tallaabsato xadkeeda si looga hortago cudurka COVID-19. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo ammaano Allah.